Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tani waxa weeye warbaahinteeni koobaad maanta, bishu xagayga waa 27 idkana Ilaahay insha Allah nabadqabi khayr qaba idinku gaarsiiyo. Maxamed Kursi waa iga hayseen wararkii rasmiga ahaa ka soo baxay dhinacii Trump iyo dhinacii hay'adihii khuseeyey, afartii hay'adood ee hawshani khuseysay. Bal waxaynu uga daadegayna dadku warka iga sugayaan. Maxamedow, dee ila nin meesha in badan ku dhex jiraad haydo, warka o dhan waynu hayno. Intaasoo bilood baynu iminka hawsha Trump iyo Iiraan iyo dagaalkeeda wadnay iyo barbagandaha meesha ka socda ee bal ra'yigaagu maxay kula tahay arrintani? Arrintan maxay kula tahay? Trump muxuu ka wadaa arrintan? Maalin Trump soo abaabulayba ma shaqaynaysaa? Sideebay u bedelaysaa arrintaynu wadnay? Iiraan see uga qayb qaada? Waxaas o dhan baa laga filaya inaan dee jawaabiyo idinka siiyo, ma garanaysaa, ra'yigayga. Bal haddaan markaa horta dada waxa idiin sheego, haddaynu Soomaalinay innagu waxaanu naqaanaa sheeko jaban. Bini aadamka maarata sheekada jaban dadka maarata loola imaado inagu ma nihin dad serious inta badan nahay. Waarooda waxaa nagala tagdoonaysa waxaan wax kaa shaqaynaya maaha, laakiin adduunku saa uma shaqeeyo. Haddaan tusaale idin siiyo, waxaa la idhahdaa scamku amba yacni tuugnimada dee farsamaysani, tuugnimada farsamaysani 80% 60 way najaxdaa. Hamoodin yacni inaad idinku dhiirigelina inaad scam samaysaan. Tusaale haddaan idin siiyo, 100 lambar baan soo qaaday. 100 lambar markuu waagu beri baan bartaa dhigtay, 100 lambar oo random ah. 100-kaa lambar waxaa lagu talagalay inaan ka dhaadhiciyo inaan hayo bakhtiyaa nasiib beena. Waxaan ku uhi qof walba intaan garaaco, "Walaalo, waxaan qolo bakhtiyaa nasiib haysa, isdiiwaan geli." Waxaa laisku diiwaan gelinayaa $1, hadiyadda ugu weyna lagu guulaysanayna waa $10,000. Dee muxuu $1 ku yeelayaa? Isdiiwaan geli, kadibna nasiibkaaga qaad. Waxaa laga yaabaa 100-kaa qofaan saaka wacay markay ugu yartay 60 qof baa ka helayaa halka dollar. Waa scamka wey. Scamku markaa yacni ummadda saad u malaynaysa maaha. Markaa horta ha la yaabin Trump kolba hadduu sheeko jaban la imanayo, waa wax shaqaynaya. Ha la yaabin, ha is odhan niyo ninkani maanu xishoonayn, ha is odhan niyo waxaan adduunka filinkiis waa nooceynaya maanu ninkan inta sheekooyinka noocana ka weynaan, ha is odhan waxaan xaguu farsamo, ha is odhan waxaas o dhan. Waxaana way shaqaynaya, dad bay marayaan, dad baa cod ku siinaya, dad baa la tacaadufaya, dad baa soo dhawaysanaya, dad baa, ma garanaysaa, ii sheeg, bartooda loogu messagekan ku gaadhaya. Markaa ninkan Trump la idhahdo waa mar saddexaadii iminka uu sheekada ah waa lay dilayaa uu maaragtay dadka ku beerlaxawsaday. Markii doorashada la gelaya Pennsylvania wadintii ka dhacaysay dhegta dhiigu ka imanayay. Mar kalena meeshiisii baa lalahaa nin baa lagu qabtay isagoo xagga dambe kasoo koraayo qoryasita. Kana caawana xaflad dhan oo hotel fadhida ayuu digdigintu qol soo karaystay. Markii hore ayuu qolkii kala soo dhex booday qori, kadibna dee bartii ay checkpointiga ahayd ee laga gelayay meeshii dadka ayaa usaa soo dhex rawati la qabtay. Videoga waa haysaan. Arrinta la yaab kale kasii daran waxa weeye ee kaa qoslinaysaa, xafladdan waa xafladdii saxafiyiinta weeye. Saxafiyiinta quri ma imaadaane, dhammaan waxa dad caana ee ku jira, maaragtay, ii sheeg, miidiyada noocay doontaba ha noqoto ayaa la iskugu yeedhaa. Waxaa loo sameeyey qof walba story uu ka sheekeeyo laas 3da sane soo socota. Ma habeenkii xafladda waxaana qabsaday? Bal su-aasha isweydiinta waxa weeye, maxaa Trump beegsigiisa ku soo beegay xafladda saxafiyiinta? Bal iminka dhibaatadayna heli doonto waad garan doontaan, idinku waa qiyaasi doontaane. Waxaan 1000 weriye oo ugu caansanaa adduunyada, 1000-kii weriye adduunka ugu caansanaa iyo 1000-kii qof ee adduunka ugu caansanaa ayaa hawshan ka dhex dhacday. Bal sida raayul caamka loo bedelayo se loo soo fikira eeg. Yacni hawsha ku dhacday 1000-kii qof ee adduunka ugu caansanaa habeen keliya oo meel wada jooga, bal siday raayul caamkii adduunyada u bedelayso eeg. Marka horta hawshan waa looga soo shaqeeyey. Ninkii Trump sen wada ogey naftaa haysay. Innagu dee waxaynu ku jirnaa obocda, ma nihin dad dee maaragtay xayraamiinta waraysta, laakiin waxaynu fadhinaa bartay u dhimatay. Pressureka Trump haystay daakhili iyo khaariji waynu dareemayna. Tanaa keentay markaa ninkan inuu nafis inta nafis ka raadiyo. Hadda ma fahanta? Waxaa laga yaabaa isbuucan oo dhan iyo isbuuca dambaba inay hawshanina haysato. Waxa weeye, ii sheeg, sidiisii loola tacaadufo. Arrintan ma shaqaynaysaa Trump oo shacbiyad ma ku helaya oo malala tacaadufaya? Anaa kule haa, anaa kule, anaa kule haayo, way shaqaynaysaa. Waayo dadkani Soomaali maaha, dadkan Maraykan baa la waa dad iska masaakiina. Hadda ma fahanti? Waa scamkii oo kale iminka tusaalaha kusoo siinayo kale. 60% 70 waa yes. Waa ninkaa, waa ninkan wuxuu ka dhaadhiciyay dadkan inuu yahay rabbi amba nebi samada laga soo diray, in la dilana la rabo oo, ma garanaysaa, in sheeg laga takhalluso. Kadibna mar walbo attempt lagu sameeyo isku day dil, waxa weeye waa nebi sigtay. Dadkan meeshan waa nebi sigtay weeye, waa sheekadiisii weeye. War haddaba isla fahan, saasay sheekadiisu Trump u taallaa. Kolley xoogaa isbuuc amba isbuuc iyo badh arrintan way nagu sii dhex galgalan, laakiin sidii kuwii hore u dhammaadeen baynu isku dhammaan. Meydaankeenii iyo meeshanii rasmiga ahaydna waa laisla tegi. Meeshii rasmiga ahayd een isla naqaanay ee Trump ka ahaa ninka waalan ee maalin walbo shanta Twitter soo qori jirayna waa laisla tegaya. Bal intaa markaan kaga baxa aniga ra'yigayga iyo opinionkayga hawsha waxa meesha ka socota, bal videogan inoo shidaya oo ah bal ninkan cidduu yahay, halkuu ka yimi iyo Isniintoo maxkamadda la saari doono.
Reportka yar baynu dhegeysanaynaa, kadibna horeynu sii soconaynaa.
Commotion and chaos erupted during the White House Correspondents' Dinner. A gunman fired shots outside the ballroom upstairs.
And officials say the
Waayahay, waxa weeye waa upstairs, waa dabaqii dabaqa ka sarreeya hawshu ka dhacday.
suspect is expected to be arraigned in federal court tomorrow. We are still waiting to hear what the motive was, who he was
Waayahay, ninkan Isniinta beri maxkamadda la saaraya Isniinta. Sidoo kale waxaa la ogaanaya berri bay yidhahdeen motivekiisa iyo wuxuu rabay iyo waxa maaragtay waxaan ku dhiirigelinaya iyo sababu waxaan u sameeyey.
trying to go after. Eyewitness News reporter Chantee Lans has the latest on the investigation. Chantee, good morning.
Perry and Michelle, good morning. The suspected shooter has been identified as 31-year-old Cole Allen
Waa Cole Allen baa la dhahdaa, waa 31 jir. Cole Allen baa la dhahdaa, waa 31 jir.
Of Southern California.
California ka yimi ninkani, California amba tuulooyinka California ku xeeran buu ka yimi.
Officials believe Allen traveled from Los Angeles to Chicago before heading to D.C. in the
Waayo, marka hore wuxuu soo maray Chicago, kadibna wuxuu yimi caasimadda DC.
days leading up to that shooting.
Waa maalmo ka hor intaanu howlgalka fulin.
Investigators are now reconstructing his movements and contacts before
Waxaa imika baaritaanku ku socdaa dhaqdhaqaaqiisa iyo cidduu la xidhiidhay, moobilkiisa baa la baadhaya iyo cidduu la xidhiidhay iyo dhaqdhaqaaqiisa baa ku socotaa
arriving at that hotel.
Iyo siduu hoteelka u yimi.
This morning, investigators are working to piece together what led to the gunfire at the Washington Hilton. DC
Waay, waxaa la isweydiinayaa Washington Hilton, waxaa isweydiinaysaa ama hoteelka ka dhacday hawshu ka dhacaysay, bal waxa ninkan iyo ku kalifay. Investigationkii baa socda.
Police say just after 8:30 last night, a gunman charged a Secret Service checkpoint on the first floor, armed with a handgun, shotgun, and multiple knives.
Waay, intaasoo dhan waa intaynu haynay idiin soo gudbiyey.
Authorities say law enforcement quickly engaged, exchanging
Waa iminkana wariyun bay noo sheegaysaa, markii dambena ninkii officerka ahaan bay noo sheegayay. Filinka fahan waa sababtan kugu soo dhigay wararka rasmiga ah.
Gunfire with the suspect, who has been identified as 31-year-old Cole Allen of Southern California.
Waa Cole Allen buu ka socday, tuulooyinka ku xeeran California ka yimi.
A Secret Service officer was hit in the vest.
Waay, kaasina waa kii vesta ka dhaawacmay ee shaayadu badbaadisay, waa Secret Service isaguna.
Officials say he is expected to recover.
That this individual was intent on doing as much harm and as much damage as he could.
Gabadhani waxa weeye gabadhii xalay idin sheegay, waxay ilaalintii oo xalay waa idiin sheegay, videogeeda waa iga haysaan. Warkii aan xalay kuusoo dhigay rasmiga un baa lagu base garaynaya. Waxaan wariyaha yare reportka akhriya balaga ku gaadhsiiyeeg. Wararkayga la soco, wararkayga la soconayo.
DC Mayor Muriel Bowser
Tanna waa maayarkii, warkeedii waynu haynaa, waan kuusoo duubay. Iyadana xalay bay hadashay, waxay ka tiri iyadana dib ugu noqon videoyadii. Wax kale kamay odhan, waxay tiri hawsha waa under control.
says the suspect was stopped before more damage could be done.
Ninkaa waa la joojiyey bay tiri intaanu dhibaatooyin kaloo waaweyn aanu samayn.
U.S. Attorney for D.C., Jeanine Pirro, says the suspect is in custody and facing several charges.
Waaye, intaa daba o dhan waa intaan aragnay Trump oo hadlaya soo wadaa, waxay soo wadaa ninkii booliisku hadlaya. Waxaas o dhan waa waxaan xalay idiin soo dhigay, laakiin bal so far ninka waynu fahnay. Alan Cohen baa la dhahdaa, waa 31 jir, wuxuu ka yimi tuulooyinka California, meeshaa Chicago soo maray, halkan uu yimi. Weli baadhitaankii wuu la socda, ciduu la xidhiidhay iyo siduu hoteelka u garaystay iyo siduu hoteelka usoo galay. Bal halkaasaynu kasii wadi doonaa, laakiin imagine gareeyo waxayna sugayaa 1000 weriye dhacdadood bayna sugaysaa. Halkaasaynu kasii wadi doonaa. Waxay noogu xigsiin doonaa ninka Trump la hadlaayo, isagana si antu imika u yeedhay oo inoo soo qaban doono. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Halkan socodka ugu dambeeyay Maxamed Kursi Media. Soo dhawaada, soo dhawaada, ku xidhno Maxamed Kursi. Asalaamu calaykum.